Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. 2024-tii bishii shanaad oo maanta 15 ah oo xalay ay ahayd oo Talaado ah, Ilaahay xukunkiis xaloo Talaada ah ayaa oo 15-kii Meey ayaa Xasan Sheekh Maxamuud la doortay. Talaaday ahayd, xalana Talaaday ahayd. Marka arrimaha aan rabo inaan ka hadlo waxa ugu weyn waxa weeye labadii sano oo Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay wixii Soomaaliya u qabsoomay iyo wixii ka khasaaray inaan ka hadlo ayaa ugu weyn, iyo arrimo kale oo aan ku dari doono insha Allah. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Dhammaan saxaafadda iyo dadka dhegaystayaasha iyo cid kastoo ku xiran waan u hambalyaynayaa, waana soo dhoweynayaa. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, waxaan rabaa 2 sano yaa Xasan u go'day oo xalay u go'day Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda villada jooga. Labadaas sano waxaa la galay dagaalkii Shabaab. Laba mar baa la galay, labadii marba waa lagu fashilmay. Somaliland ayaa shir lala galay 2 sano ka socday ku dhowaad Jabuuti, oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Biixi ay ka wada hadlayeen labadaas sano. Labadaas sano ku dhowaad hadalkii laga hadlayo Somaliland la rabo in heshiis lagu galo waa lagu fashilmay. Ayadana waxaa kaloo lagu fashilmay oo fadeexadu ka dhacday saxiix beena oo Cabdikariim Xuseen Guuleed oo Somaliland la galay. Markii wixii la saxiixay 3 saac kadib, 2 saac kadib, Addis Ababa ka tegey. Waxau la saxiixday ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed ayuu waraaq la saxiixday oo leeyahay 20 kilomitir oo badda Soomaaliya ah oo Lawyacadde iyo anugu meelay tahay ma garanayo iyo Lughayo iyo meelahaas ayaan ku wareejinayaa oon heshiis kula galay oon ka kireeyey, ayuu yidhi. Lamana kireeyo meel bannaan. Adduunka meel bannaan lama kireeyo. Waxaa la kireeyaa deked dhisan oo wax kasta sharcigeedii iyo amnigeedii iyo dhismaheedii ay dhammaystiran yihiin adduunka heshiis lagula galaa. Dekedahana waa la kiraystaa, laakiin meel bannaan dekadu dadna ma kiraysto, dowladuna ma kiraysato. Taana waa lagu fashilmay oo fadeexad baa halkaa ka dhacday. Waxaa lagu fashilmay oo fadeexadu ka dhacday in dalkii kala googo'ay oo sii kala googo'ay, iyadoo Somaliland maqneed, in haddana ay tagtay, haddana Puntland tagtay oo ay 2 sano maqan tahay, ooy tiri annaku si gaara ayaan isu maamulaynaa inta dowlad Soomaaliyeed laga helaa. Hadda dowlad Soomaaliyeed ma jirtee, inta laga helayo ayaan si gaara isu maamulaynaa. Taasna fashilkaas Xasan Sheekh Maxamuuda iska leh, cid kale lama laha. Maamul goboleedyadii kale oo meeshii ku haray iyo asagiina waa isku dhiban yihiin, oo ayadana fashilkaas isagaa iska leh. Waxau kaloo Xasan ku fashilmay dastuur beena oo dastuurkii lagu doortay intuu baabi'iyey oo isagu dastuur beena qortay, wixii uu rabana ou maaragtay ku darsaday, wixii uusan rabinna ou iska tuuray. Ayadana wuu ku fashilmay oo waa fashilkii labaad, kii afaraad, kii shanaad. Waxau kaloo ku fashilmay dhammaan shalay maahane doraad dowladda Imaaraadku Muqdishay ka guurtay, ayadoo sheeganaysa 250 milyan, 300 oo milyan oo lagu wareejiyey Xasan oo Bankiga Soomaaliya marin oo si sharci darro ah lacagtaa lagu qaatay.
Ayay ayadana ooy ka dacwoonaysaa iyo oy leedahay dhib kalaa igu dhacay, ooy leedahay dad baa Xamar la iiga xasuuqay. Dhaqaalihii oo ay ku kabi jirtay ciidamada Soomaaliyana mar hore 4 bilood ka hor ay goosatay, ayadana waa lagu fashilmay. Waxaa kaloo lagu fashilmay ilaa now oo bishii maanta 15 tahay, wax shaqaalihii mushaara ma haystaan, ciidamadii mushaar ma haystaan. Wax alla wixii dowladihii na kabi jiray oo sida UN-ka iyo dowladda Maraykanka, dowladda muxuu ahaayey Britain, Midowda Yurub, Jaamacadda Carabta, dhammaan Africa, cid kastoo na kabi jirtay, wax alla wixii ay nagu kabi jireen way goosteen. Siyaasad xumada Xasanayna ay u goosteen, ayadana waa lagu fashilmay taas, oo caalamkii maanta iyo annaka iyo Soomaaliya waa kala xirannahay. Waxaa kaloo lagu fashilmay 70 qof oo laleeyahay baasaboor diblomaatiga ay wateen oo Soomaaliya iyo baasaboorka serviska oo saraakiil iyo agaasimayaal guud, agaasimayaal waaxeed, dad kaloo shaqaalo ahay oo baasabooradaas watay, dhammaantood Yurubay iska dhiibeen. Ayaduna waa fashil kale oo Xasan Sheekh Maxamuud xaggiisa ka yimid. Waxaa kaloo lagu fashilmay dadka maanta ku nool Soomaaliya, Muqdishoba ha ugu darnaatee, cagabarar weyn ayaa ku dhacay oo dadkii waa baaba'een. Guri maanta dabka shidan yaha ma jirto. 100-ka qoys 10 ka mida dabkama shidna. Asaga ayaana fashilkaas ka mas-uula. Waxaa kaloo dhacay wax alla wixii dadkii danyartahay dhulkii ay deganaayeen ayaa asaga iyo ganacsato iyo dalaaliin ayaa xaraashtay, oo ugu yaraan 20,000, 30,000 oo boos oo dowladdii hore milatarigu ka tagtay ayaa la xaraashtay. Halkaana waa lagu fashilmay oo waa fashil kale. Waxaa kaloo lagu fashilmay now ciidanka Soomaaliya oo maanta ciidana oo taliyaal leh oo wasiirka arrimaha, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka, saraakiisha oo ciidamada hogaamida mar hore ayay iyakuna fashilmeen. Labadaas marbana ciidankii Shabaabaa baabi'iyey oo ciidan ma jiro. Ciidankiina masaajidaday ka tuugsadaan oo iyadana waa lagu fashilmay. Wax alla wixii Soomaaliya dhaqaalahay oo yimid oo ama dibadda laga keenay ama gudaha laga keenay oo bishii 50 milyan ka badan ay Soomaaliya soo gelaysana, ayaka ayaa kooxda madaxtooyada joogta ayaa kala qaybsaday, oo halkaasna saasaa dadkiina u baqbaktinaa, ayakuna dhaqaalihii meesha yimid ay qaybsadeen. Ayadana saasaa loogu fashilmay, oo dadkiioo baqbaktinaya oo dhammaanaya iyo ayakiiyo dhereg la soco waaye, akoomadoodiina buuxsan yihiin, ayaa ayadana fashil kale ah. Waxaa fashil kale ah oo dhibaato ah hadda now maanta waxaa ishor fadhiya afar maamul goboleed iyo asagii, wayna ku heshiila yihiin. Waxau yidhi dastuurkii ayaan dhaweed beenta ahay ii saxiixa, hal hal sanaan kugu daraahe. Ayakuna waxay dhaheen waa isla dhacaynaa. Yeeli aan maayo yidhi, oo waxaan rabaa adinkoo meesha ka maqan inaan doorashada qabsado. Annakuna yeeli mayna, isku hor fadhiyaan. Ayaduna waa fashil kale. Waxaa fashilka ugu daran ah oo maanta jooga ninka la yidhaha madaxweynihii Shariif Sheekh Axmed, dowladdii ku-meelgaarka ahayd, madaxweynihii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ninka la yidhaha ra-iisul wasaareyaashii sida Cumar Cabdirashiid, Xasan Cali Khayre, ninkii la dhihi jiray Cabdiweli Cali Gaas, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdulqaadir Cosoble, wax alla wixii siyaasi yahay oo dhan iyo oda Soomaaliyeed oo aniga ah, dhammaan bannaankan ka joognaa. Dhammaantanna Puntland bannaankay ka joogtaa, Somaliland horay u tagtay. Intaasoo dhan oo ku fashilmay, wax la hayaa ma jiraan.
Maadaama uu saas u fashilmay oo wax la hayo lahayn oo maanta dhibaatadaas u dhacday oo dalkii iyo dadkiiba ay gumoobeen oo la fashilmay, maalin dhoweedna ou yidhi UN-ku hayga guureen, kadibna markii la yidhi waryaa yaad ka wakiil tahay, oo haddana yidhi waa ka laabtay, oo iyaduna fashil kale ah, oo waxa la tilaabta u qaadaba ay fashil tahay, oo fashilka ka sii daran haddana ou yahay dowladda Turkiga ayaa badaha ii ilaalayso, wax ka jiraana ma jiraan. Waayo dowladda Turkigu waxay heshiis kula gashay Xasan, wax la ogyaha waaye, wixii badda ku jira inay qaadato, asaguna sheerkiisa qaato, ayakuna inta kala qaataan ay kula heshiiyeen. Way beeniday dowladda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkigaa beeniday, ayadana toosa ugu fashilmay. Dowlad kasta oo caalamka ka midana way ku fashilmay. Wuxuu ugu tegey 300 oo safar ka badan ou galay. Kenyow tegey, Jabuutiyow tegey, haddana wuu ka duulay. Turkiyow tegey, waa kasii duulay. Ingiriisow tegey, waa kasii duulay. Americow tegey, waa ka duulay. Wuxuu tegey haddana Africa oo dhan iyo Carab oo dhan ou ku wareegay iyo Yurub, meel walbow tegey. Marka la isku daro 300 oo safaray ka badan yihiin, kulligeedna wuu ku fashilmay. Wax alla wuxuu Soomaaliya u hayana ma jiraan. Annaka haddaan Soomaali nahay, laga bilaabo saacaddaas Xasan wakiil nagama ahan, Hawiye oon anigu ka dhashana wakiil kama ahan, waayo inta fashilahoo nuucaasa ninkay ku dhacday cudo wakiil ka yahay ma jirto. Soomaaliya ha isu tagto. Wax badan baan ku celiyey, 20 mar ka badan aan ku celiyey, 100 mar ka badan aan ku celiyey. War Soomaaliyay tashadaan idhi, 2 sanaan lahay maalin walba anigoo oda Soomaaliyeeda tashada, ima aysa fahmin. Naaw ayaa dadkii oo dham ay hadda aan hadalka aan hadlaa waa laygu qasbay inaan hadlo. 5000 oo qof ay soo wacay, war hadal, war dad lama arko, war dad lama arko. Saacad kasta saasaa la iisoo wacayaa. Waxaan rabaa in ninkaa laga tashado. Maamul goboleedyadana waxaan ku dhammaystirayaa, ha ku qatalminina, war ninkaa ha ku qatalminina. Waxaan codsanayaa inaadnaa ninkaa ku qatalmin. Ninkaas waa fashilmay, wuxuu meesha u joogaa waa danihiisa, annaka dantanada uma joogo. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, Soomaaliya Ilaahay waxaan uga baryay in Ilaahay guul iyo gacno buuxa iyo hogaamiye cadaalad u sameeya Ilaahay usoo diro. Saasaana maantoo maalin Arbacaa ah, insha Allah, wixii horon qaldana waa layga raalli noqdo. Sidaasaana ku dardaarmay. Xasan ha laga tashado. Xasan la sugi maayo, cidda sugeena cid wax og maahan, waa uma beryin ciddii Xasan sugee. Danihiisa waxaan ahayn kama shaqeeyo, caruurtiisa iyo asagaana Soomaaliya looga cararay, qof walbana waa qaxaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.